Bismillah, alxamdulilah, salatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Aad baad umahadsan tahay akhuuna Dulyadayn, siyadoo inoo maaragtay hogaaminaya xagga technicalka idaacadda, telefishinka iyo dhammaan daawadayaashaba insha Allah. Waxa weeyaan akhuuna Dulyadayn, su-aashu waa su-aal fiican oo albaab u noqonaysa maanta mawduuca aan wadno inaan ka hadalno.
Gartay.
Dagaalka adduunka ka socon doona waxaa la dhahdaa dagaalka enerjiga. Dagaalka enerjigu wuxuu u kala bixi doonaa enerjiga taqliidiga ee traditionalka oo gaaskii iyo shidaalkii iyo wixii la halmaalaa, iyo biyaha oo kusoo biiraya dagaalka adduunka ka dhici doona. Maxaa yeelay biyuhu waxay noqon doonaan amba waxaa la isku diriri doonaa webiyada dadka dhex maraya, sida Neelka Niil oo kale oo Etoobiya isku haystaan Sudan iyo Iyo Masar, iyo webiga Urdun oo Israa'iil iyo Urdun ay isku haystaan, iyo webiyaal kale oo dhex mara Dajla iyo Frat oo dowladda Turkiga iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo ay isku haystaan, iyo annaka oo imika kusoo biiri doona dagaalkaas.
Masar.
Maxaa yeelay waxaad og tahay inuu dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, iyo qaraar ay qaateen, qaraaro ad adag usbuucan oo ku aadan Etoobiya. Qaraaradaa ay qaateen oo jawaabtoodii bay tani ahayd, anisa ila tahay weeyaan. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan in la ziyaarto webiga waa risaalad loo dirayo dowladda Soomaaliya.
Gartay.
U baahnaan doonta in la diyaariyo mashruucii lagaga hortegayay. Maxaa yeelay Soomaaliya aslan waxa weeyaan dhulka biyuhu ku yar yihiin oo haraadkuna ku badan yahay, markaasi biyana ka buuxaan. Oo maanta sheegi doonaa biyaha Soomaaliya yaalla inay aada u badan yihiin, gaar ahaan biyaha loo yaqaano biyaha dhulka ku dhex jira, almiyah aljuufiya la dhahdo. Biyahaasi aad bay u badan yihiin dhulka Soomaalida. Markaasi waxaas oo dhan iyadoo ay taallo, laakiin problemkaasi waxa weeyaan dagaalka, maadaama baddii Soomaaliya ay ku hor taagtay dowladda Etoobiya, waxa weeyaan wuxuu ku celceliyaa saan maanta arki doono, biyahayana ka faa'iidaysta, biyihiina noo diida, caqligal maaha. Marka labada biyo ma isku mid baha?
Aarsashaa ka
Aarsasaa ka muuqata, saas weeyaan.
Gartay sheekh, dadka badankood way ogyihiin in labada webi ee kasoo bilowda buuraleyda Ethiopia, mathalan Shabeelle iyo Jubba, ay soo galaan dhinacan koonfurta Soomaaliya, inay caadiyan yihiin isha nolosha mathalan koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanba ay gaadho hawshaas iyo faa'iidadeeda. Marka dadka badankood waxaa suuragala inay isweydiinayaan noocyaha biyaha. Marka waxaan su-aal ahaan ku weydiin lahaa, imisa nooc oo biyo ah ayaa horta dhex mara Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Jabuuti?
Okay, si aan horta u ogaano waa inaan sheegno noocyada biyaha.
Noocyada biyaha marka muhiim.
Si qaanuuni baa inaan u sheegno, xeerka waxaa loo yaqaano international law amba qaanuunka dawliga amba xeerka caalamiga waafaqsan. Marka hore marka la qaybinayo biyaha, laba loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa biyaha dhanaan iyo biyaha macaan. Siduu Qur-aanku buu qaybiyey: hada milxun ujaaj wa hada cadbun furaat. Biyaha markaa labadaba loo qaybiyaa, biyo macaan iyo biyo qadhaadh. Biyaha qadhaadh si kale haddaan u dhigno, biyaha baddaha iyo biyaha webiyada iyo buxayraadka waaweyn, laagaga waaweyn, labadaasaa loo qaybiya. Haddana webiga naftiisa waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa. Webiga waxaa loo qaybiyaa labo: webi wadanka dhexdiisa intuu ka bilaabmo ku dhamaado, magaciisa waxaa la dhahdaa webi wadaniya.
Waa local.
Waa local. Iyo webi waxaa jira sunaa'i ah, laba wadan buu dhex maraa, sida Shabeelle iyo Jubba, Etoobiya kasoo bilaabmaan, Soomaaliya ku dhamaadaan. Amba webi jamaaci ah, dowlado badan Mara, sida matalan webiga Rhine la yidhahdo kale, wuxuu maraa Jarmalka, Faransiiska, Autrish, waxaasoo dhan buu maraa.
mara.
Amba webiga Niil wuxuu maraa wadano badan, dhinacan Uganda yuu ka yimaadaa midi iyo maarata Kenya iyo Sudan baa ku kulmaan kii Etoobiya ka yimiday, markaasay Masar u kacaan.
Dowladaha waxaa loo yaqaanaa dul fadhiya xawdka, maaragtay Neelka dul fadhiya. Okay, marka webiyada marka maxaa loo qaybiyaa markay yihiin international? Laba loo qaybiyaa: sunaa'i waa laba dowladood iyo maxaa la yidhahdaa iyo kan aan sheegno ah dowlado badan dhex mara. Marka webiyadu biyuhu waa sidaas. Marka biyo laga hadlayo adduunka biyaha yaallay, haddana waxay u qaybtamaan biyo la leeyahay wadanadu leeyihiin iyo biyo caalami ah oo marka badda la joogo.
Oo markaas qaanuun dawli u baahan.
Qaanuun dawli u baahan. Xuduud baa la sameeyey, wixii intaa ka badan waxa weeyaan waxaa iskale adduunkao dhan baa u dhex taalaa, waa bada caalami ah.
Iyo si xadgudub looga ilaaliyo.
Waa kaa iyo inta kale oo xuduudaada ku taallo ah dhul aad leedahay la mid ah ood gaas ka faqan kartid, waxaad doonta ka faqan kartid, xorriyad taamaad ku haysatid.
Gartay. Xorriyad taam ah.
Marka waxaasoo dhan waxaa nidaamiya saan maarka arki doono qaanuun la yidhaahdo qaanuunka caalamiga ee biyaha oo maaragtay la sameeyey qarnigii 18aad, soo tatawurayey ilaa iyo maantana soo gaadhay mustawa cala alaqal bini aadamku u soo bislaanayo inuu wax kala wadi karo.
Gartay. Marka diiradda saarno bal dhinaca webiga, ee webiga imise nooc markaas ayuu noqonayaa marka loo eego qaanuunka dawliga ah dabcan? Markaan fiirino bal qaanuunka dawliga iyo webiga, badankeed waad ka soo hadashay, laakiin noocyadiisana waan falanqaynay.
Waan gartay. Waan gartay.
Qaanuunka dawliga ah marka laga hadlayo Soomaaliya, Jabuuti iyo Ethiopia, maxaa biyo ah oo dhex mara markaan falanqayna ayaga?
Waa sax weeyaan. Waxay soo martay waxa la dhahdo maaragtay qaanuunka dawliga wuxuu soo maray evolution buu soo maray. Marka laga soo bilaabo qarnigii 18aad, kii 19aad, marka la soo gaaro qarnigii 20aad bisayl baa imanayay. Bisaylku kolba wuxuu ku darayey maadaama isku dhac uu jiray oo biyaha la isku dhacayay, kala maaragtay maamulkooga iyo kala kaxayntooda iyo wada faa'iidaysigooga ayaa la tatwiirinayay. Evolution baa ku socday, yaa ku socday.
Horumarin lagu sameynayo. Gartay.
Walidaalika 1919kii ururkii ku horreeyay Jamciyadda Qurumaha ee caalamka uu isla samaystay dagaalkii laba koowaad ee adduunka kadib, shir baa lagu qabtay magaalada Barcelona ama Barcelona, maaragtay dalka Spanishka.
Gartay.
Waxaa la yidhi webi marka la tacriifinayo waxa weeyaan webigu waa webiyaasha socda ee dhex mara wadano fara badan, oo markuu yahay webi caalami hadda amba webi laba dowladood wadano badan dhex maraya, ambase dowlado u noqonaya xuduud. Waxaa jira meelo wadanada qaar webigaba u xuduudo.
Waa borderkiiba.
Ha, isaga ka dhigaan xuduud ka dhigaan, marka dhexdiisay ku joojinayaan, qolada kale inta kale sii qaadanaysa. Ambaba marka loona isticmaali kara bay yidhaahdeen service dhaqaale, lagana ilaalinayo in xuquuqda dowladuhu la kala qaato amba dowlad ay ku xadgudubto.
Ay dowlad ku xadgudub.
Marka tacriifku muxuu inoo keenay? Wuxuu inoo keenay afar shay inuu webigu yeesho si uu noqdo webi laisla leeyahay. Waa marka koobaad in uu noqdo webi dhex maraya wadano badan, majaari dawliya dhada. Arrinta labaad waxa weeyaan webigaas wuxuu yeelan karaa, maaha webiga un, waxaa meesha ka soo hoos bixi karayaa dhowr biyo oo dadku ayna ogeyn oo waxaan Jabuuti u soo qaadanay. Waxaa dhex maraya webiga, waxaa ka baxa rawaafid qaar baa ka maaragtay ka weecda oo biyo yar baa gooni u baxaa.
Sax.
Waxaa ka baxaya waxa dhahdo miyaah satxiya, biyo oo maaragtay intay dhulka yara galaan aanan fogaan oo meel sare iska yaalla laga daba tagi karayo, iyo miyaha jawfiya biyaha dhahdo oo aada u fogaada oo gudaha aada.
Oo laga daba tegi karo si dhow. Gudaha.
Marka intaas oo dhan macnaha webiga iminka la soo geliyey adduunka qur-aankii bay waafaqeen. Alam tara ana allaha anzala min asamaai maaan fasalakahu yanaabiica fi lardi.
Fasalakahu yanaabiica fi lard.
Ilaahay maaragtay waa webiyaal baa dhulka hoostiisa socda xiimaya. Marka webiyaashaasina way ku jirayaan. Markaa tacriifkan webiga xuduudii bay leen ka baxayaan qaarkood. Waxaa kale oo 1929kii maxkamadda adduunyada ay sheegtay inuu webigu uu yahay waa meesha dadku ay ka wada xidhiidhayaan, laakiin waa inay jirto navigation, waa inuu jiro meel laga hagayo maraakiibta. Marka hadduu webiga maraakiib dul socon ma soo galaya qaanuunka dawliga ayay yidhahdeen, badna una la xidhiidsanayn bad.
Marka maraakiib markaad tiraahdo, doomaha waaweyn baa xataa ku jira.
Doomaha Waa inay doomaha waaweyn ee baayac mushtarka sidaayey waa inay dhex gooshayaan, kadibna uu webigu ku dhammaanayo meel oo bada oo uu ku dhammaanayo baddaana. Markaa waxaa arrintaas waxay ka hadlaan ragga qaanuunka dawliga sida George Marcel ninka dhahdo, wuxuu leeyahay waa inay ku jirto mas'aladaasi inay adduunyadoo dhanna webigaasi muhiim u yahay, ma aha dowladaha u dhex marayo un, dhaqaalaha dunidana inuu muhiim u yahay. Su-aasha aqoon-yahanada qaanuunka waxay ka jawaabaan nuqdo ama dhibic dunida ku taalla oon dunida muhiim u ahayn ma jirto adduunka maanta. Maanta waxa Gaza ka dhacay Israa'iil ay samaynayso dunida o dhan baa ka qarqardhay. Marka ma khusayso un reer Gaza iyo Israa'iil, adduunkii oo dhan bay khusaysa, saameyn ku leedahay. Marka ma jirto meel aan adduunka saameyn aan ku leeyahay. Markii la sheegay, inkastoo iyadoo ahayd wax la sameeyey, burcadbadeedkii markii la sheegay, adduunka oo dhan baa burcadbadeedii Soomaalida u yimid inay Jabuuti soo degaan si ay ula dagaalamaan. Marka meel aanan muhiim ahayn adduunka maanta aanu ku noolnahay ma jirto. Marka saa daraaddeed taasi uu yidhina isagu saas uga baxaysaa. Maxkamaddu markaa waxay samaysay, maxkamadan caalamigii waxay samaysay erey bixin aad u daqiiqa ayay samaysay. Waxay leedahay webigu waa inuu noqdo webi navigationka ku fiican, waa laga daba tagay kaasi, laakiin waxay tiri waa inuu bad ku furan yahay, dhowr dowladoodna amba laba dowladood iyo wax ka badanna ay wadaagaan oo u dhex marayo. Marka aad qaanuunka cusub markaad eegtid, labadan webi ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex yaalla, Shabeelle iyo Jubba, labaduba waxay leeyihiin tacriifka ugu dambeeyey ee qaanuunka dawliga. Laba dowladood buu dhex marayaa oo xuduud loo kala ictiraafay kala leh. Arrinta labaad baddu ayuu gaadhaya, ayuu ku darayaa. Arrinta saddexaadi waa muhiim oo dad bini aadana ayuu u yahay muhiim, oo maaragtay 30 malyuun ah ayuu muhiim u yahay, oo dhanka Itoobiyana ku nool, Soomaalida Etoobiya ku nool iyo Soomaalida ku nool Soomaaliya ayuu muhiim u yahay webigan inay ku noolaadaan. Dadkaasi waxay ta'siirinayaan hadday biyo la-aani ka dhacdo amniga, waxay ta'siirinayaan gobolka oo ah Geeska Afrika. Geeska Afrika hadday ta'siiriyaan ay raadeeyaanna, waxa ay raadeynayaan siyaasaddaasi dunida, oo weliba meeshii ugu muhiimsanayd ee ku taallo ah baddii Casayd iyo baddii Hindiya. Marka waxa weeyaan waa qadiyad khusaysa adduunka oo dhan, oonan khusayn uun Soomaaliya iyo Etoobiya qudhaatay.
Markaan ka hadlayno webiyada, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan why Jabuuti loogu soo darayaa, si yarna waad uga shanqarisay. Jabuuti say u saameynaysaa dagaalka biyaha ee u dhexayn doona dabcan Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku aadan webiyadaas Jubba iyo Shabeelle, oo Abiy Axmed aarsasho ahaan uu doonayo inuu ama xiro ama ka weeciyo Soomaaliya oo meel kale u weeciyo, hadday u suuragelayso qaanuun dawliga, maadaama indhaha ka laabanaya iminka Jabuuti iyo webi see isu Yes.
Agees ka soo galaya? Su-aal muhiim weeyaan. Waxaad og tahay horta waxaa jira, waxaan sheegnay, waxaa ka mida webiyaasha ka dhulka hoostiisa socda. Waxaa jira saddex biyo amba saddex biyo orod oo dhulka hoostiisa ah oo wadanada ay Jabuuti jaarka la tahay ka bilaabma, oo qaarkood ay Jabuuti soo galaan ay ku dhamaadaan. Waxaa ka mida webigan weyn maaragtay Etoobiya Hawaash la yidhaahdo. Webigaasi siduu u socdo wuxuu ku dhammaadaa dhulka ayuu galaa. Kadib webigaasi wuxuu ka soo baxaa gobollada waqooyiga ee Jabuuti ayuu hoosta ka buuxaa. Marka culummada biyuhu waxay idhahdeen waqooyiga Jabuuti waxaa hoos fadhiya biyo aan caadi ahayn. Taasi waa midda koowaad. Waxaa jira biyo kale oo roobabka badan ee ka da'a Etoobiya say u soo socdaan waxay ku soo dhammaadaan dixaha waqooyiga ama Somaliland iyo Jabuuti, qeybta xuduudda ay ka leedahay Somaliland amba waqooyiga ay ka leedahay, halkaasay kusoo dhammaadaan biyahaasi. Iyakuna meeshaas way yaalaan, cilmigii lagu gaadhayo bay u baahan tahay. Taasi waa talabaad. Arrinta saddexaad, in biyaha laga faa'iidaysto, Ismaaciil Cumar dowladdiisu ma samayn, waxay u tagtay Meles baa. Ninka Meles yidhahdo wuxuu ahaa nin istaraatiiji, sida ninkan oo kale ma hayn, nin wuxuu ahaa caqli badan oo u fikir. Waxa waa la dilayna ninkaasi, maaha nin iska dhintay un, waa nin la dilay weeyaan. Dilmadana waxaa keentay dowladdii Etoobiya iyuu intuu ka weeciyey buu Chinaha u weeciyey, oo Shiinuhu ka dhigay saaxiib istaraatiiji ah.
Afrika oo dhan baa raba inuu kusoo xiraba.
Oo kusoo xidhaba doonaya. Saa daraaddeed cudur aan la garanayn baa jirkiisa ku dhacay.
Gartay, gartay.
Okay, ninkaasi muxuu sameeyey markaa? Ismaaciil Cumar buu yimiday, wuxuu la galay heshiis. Heshiis wuxuu la galay anu aan ku tilmaamay istiraatiijiyat listiicaab watawaxud maca Jabuuti. Wuxuu la dhigay dowladda Jabuuti in lasoo xerogeliyo, kadibna lala midoobo calaamadaa siniin, istiraatiiji ilaa 30 sano, 4 sano qaadanaya. Tii buu dejiyey. Ismaaciil Cumarna uu ogolaaday. Muxuu ogolaaday? Taasi waa su-aal kale weeyaan, laakiin wuu ogolaaday. Marka muxuu sameeyey? Waxaa la sameeyey laba shay oo Jabuuti baahi weyn loo qabo baa Jabuuti Etoobiya lagu xidhay. Waa biyaha. Waxaa jira xuduudda Jabuuti meel la dhahdo Hadhagaala oo Soomaalidu ay leedahay oo dad Jabuuti degan usuushooda ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa biyaha labaad ee Etoobiya meesha yaalla oo hagee ka yimaadaan? Waa webi dhulka socda. Biyi baa lasoo saaray, biyi baa Jabuuti la siiyey. Marka Jabuuti maanta biyahay cabaan 70% waxay ka yimaadiin Etoobiya. Mala socotaa markaa?
Yes.
Dhinaca Jabuuti ka soo galayso. Dhinaca labaad korontadiina waa lagu xidhay. Korontadiina anaa ku siinaya baa lagu yidhi. Marka hore waxaa laga yidhi, inaguna korontada waxaad na siinaysiin waqtiga jiilaalka oo anaku u baahi badannahay koronto, annaguna waxayna siinaa koronto waqtiga xagaaga kulaylaha ood inaku u baahi badan tihiin. Lakiin arrintii ma dhicin. Jabuuti Etoobiya baana siisa. Waxaad ku dartaa markaa saddex arrimood oo kale amba laba arrimood oo kale oo muhiima oo Etoobiya uga yimaada Jabuuti. Arrinta kood waxa weeyaan waxa dheri la saara raashin la cuno dhan Jabuuti Etoobiya uga yimaadaan. Arrinta labaad waxa weeyaan waxa mukhadaraadka dadku ay wacyigooga bedelana Etoobiya ka yimaadaa. Labadiiba Etoobiya uga yimaada. Marka Etoobiya siyaasaddaa bay dejisay. Walidaalika ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya wuxuu yihi kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi: waan midownay dhaqaale ahaan annaka iyo Jabuuti, waxaa hadhay inaan midowno lacag ahaan birta iyo inaan midowno siyaasad ahaan. Ra-iisul wasaarihii Meles ku xigay weyaan, Xayle Maryam.
Ha, Maryam, ha.
Iyo saa yidhi Abiy Axmed ka horreeyey. Marka waxaan uga jeedaa biyaha hoosta socda iyo Jabuuti ka soo galaysaa iyo rawaafidda maarata hoos socda. Soomaaliya waxay ka soo galaysaa dhinaca kale. Dhinaca kale labada webi haddii laisku diriro oo dagaal uu dhaco, dagaalka biyuhuna waa dagaalka mustaqbalka weyaan. Waa dagaalka Masar iyo ay isku dhici doonaan iyo Etoobiya waqtiga maaragtay madaxweyne Sisi dhaama uu Masar u yimaado. Waa dagaal maaragtay, waxaa dhaa dagaal dib loo dhigay weyaan. Waa dagaal dhacay laakiin dib baa loo dhigay.
Baa loo dhigay, Waqti ahaan.
Ha. Waqti ahaan baa dib loo dhigay. Maxaa yeelay ciidanka Masaarida marka la sameeyo laba caqiida loo sameeya. Labadii caqiidaba siisuu ka baabiyey ciidanku. Ciidanku caqiiduu leeyahay, caqiida qitaaliya dhalaa. Marka caqiidada qitaaliga ah ee ciidanka Masaarida wuxuu ahaa ilaali Niil, Israa'iilna Masar ka ilaali. Amniga qowmiga waa labadaa, waa biyaha iyo cadowga ka imanaya dhinaca maarata Israa'iil ka imanaya, labada in laga ilaaliyo. Sida caqiidadii qitaaliga ee ciidanka Soomaaliya uu lahaan jiray waxay ahayd: Etoobiya ka ilaali Soomaaliya, Soomaalida maqana xore. Saas ahayd ciidanku caqiidada uu lahaa ee lagu tarbiyadeynayay. Marka ciidanku markuu bilaa caqiide yahay wuxuu yahay un shaqaale, shaqaale un buu yahay. Marka taasi waa meesha Jabuuti ka soo galaysa waa taas.
Wuxuu damac ka galaana siyaasadda, siyaasad isu bedelaan. Gartay. Su-aasha kalen ku weydiinayo waxa weeye, suurtagal ma tahay sida uu sheegay Abiy ama uu damacsan yahay inuu biyaha webiyada oo kale tusaale ahaan uu joojin karo marka la eegayo mathalan tadakhul jaanib waaxid? Su-aasha kaloo la isweydiinayana waxay tahay, maxaa arrintaas baajin kara? Wamal maanic?
Waa su-aal muhiim ah ficlan. Waxaa jira ma joojin karaa isagoo ma faragelin karaa? Ha, faragelin karaa, laakiin waa faragelin khilaafsan qaanuunka amba xeerka dawliga caalamiga waafaqsanayn weeyaan.
qaanuunka
Labo, waali siyaasadeed baa keensanaysa inay isku xidho bad iyo webi. Baddu waa lahaansho, webiguna waa isla lahaansho. Waxaa loo yaqaana almulkiya alfardiya qaanuunka iyo almulkiya aljamaaciya weeye. Bad la islama laho, baddu xuduud bay leedahay xadidan. Kenya iminka maxkamad baa laisgeeyey, badda xuduud baa loo xadiday, marka xuduud bay ku dhamaanaysaa badda.
Waxaa la is qaanuunka dawliga marka la eego waxaa la isla leeyahay waa un xayawaanka dhex maro ee kala gooshi kara, sida mathalan nibiriga oo kale.
Controversial ahoo adduunka oo dhan wada mara iyo waxyaabaha noocaas ah.
Iyo kalluunka badda dhex socda iyo wixii
kalluunka badda dhex socda iyo dilistooda iyo ugaarashadooda in la xadido.
Laakiin badda bad baan wada leenahay, bad la wada leeyahay adduunka ma jirto.
Laakiin badda ma jirto, Ma jirto.
Looyacadda wixii ka dambeeya male maaragtay bad Soomaaliyeed maaha, waa Jabuuti baa leeyahay. Marka Baabilmada marka la joogo, Jabuuti iyo Yaman baa iyo meesha yar cidhigii u kala dhaxaysaa. Suurtagal maaha in Eritrea iyo Jabuuti bad way u kala xadiisan tahay. Marka annaku baddiina kama faa'iidaysanayno, ininkuna biyaha ka faa'iidaysta maaha. Biyahan goormaa la abuuray? Intii dowladdu iman baa biyaha la abuuray. Dowladdu biyaha way ka daba imatay ee biyuhu dowladdu way ka horreeyeen.
Biyaha horreeyey.
Ha, marka webiga Nile inuu Ethiopia ka bilaabmo oo duwalulmanbac baa dhaha dowladaha uu ka bilaabmo, duwalulmasabna waxa dhaha dowladaha uu ku dhammaado, meesha uu ku dhammaado, iyadoo oonan jirin waxa dhahda Ethiopia ama Sudan oo Masar la dhahdo iyay biyahani socdeen ay sa ahaayeen. Marka nature ahaan waad ka hor imanaysaa naturkii, dabiicaddii.
Kadib bay dowladuhu sameeyeen, yes.
Laba, waxaad ka hor imanaysaa taariikhdii, waxaad ka hor imanaysaa qaanuunkii dawliga, waxaad ka hor imanaysaa inaad juqraafigii siyaasiga, geopolitigii iyo geo dhaqaalaha iyo juqraafigii istaraatiijiga intaba uu ka hor imanayaa markuu isku xidhay laba shay oon isku xidhnayn oo wax cilaaqa amba xidha aan wada lahayn. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, webiga adduunyadu uu tatawuray qaanuunka dawligii. Waxaa la isku waafaqay qaanuunka dawliga, waxaa la yidhi afar nadariyadood baa la dejiyey, afar aragti baa la dejiyey, oo aragti walbaba ay ka dhaqaaqayso webiyada laysla leeyahay soo loola dhaqmaya. Afarta aragti waxay leedahay, ta koowaadi waxay leedahay waxa weeyaan wadanka marka labadii webi dhex marayaan, webiga dhex maraya laba wadan ama saddex wadan, wadan walba wuxuu xaq u leeyahay inta isaga dhex maraysa inuu siduu doono uga faa'iidaysto. Asiyaada aliqliimiya lidowla dhahdaa, siday doonta iyo mutlaq ah ay uga faa'iidaysanaysaa, dowladda kale ma weydiinayso. Sidaa iminka masaaridu ay uga dhisayso sedka, taaba iyadoo qaatay qaanuunka, nadirada bay qaatay, iyadoo oonan wadanada kale aan u sheegayn waxa ay yeelayso, Aan fasax ka qaadanin.
fasaxaan ka qaadanay.
Taasi waa nadariyad. Waxaana laga dhaqaaqay xaqulmulkiya, qaanuunkii Roomaaga Romaagii, Romankii iyay taasi la shaqaynaysaa.
Gartay.
Aragtidaasi waa mid. Waxaad moodaa odayga Axmed Aabi inuu taa ku shaqaynayo markuu hadlayo, waxaad hadliis ka dareemaysaa inay taasi u muuqato.
taasaa u muuqato
Ee weliba oo dee taasoonan sii qaldan. Arrinta labaadi waxa weeyaan nadariyada dhahdo alwaxda aliqliimiya almutlaqa, waxay ka dhan tahay gobol walbaba wuxuu uga faa'iidaysanaya si aan dhibayn gobolka kale. Etoobiya way ka faa'iidaysani, laakiin si aanan dhibayn Soomaaliya. Oo webiga haddaa wada weeweecisid oo gobolkaas Ogaadeenaya amba Soomaali Galbeed ku wada weecisid ood maaragtay beera kusoo saartid oo biyihii yaraysid oo inta u tagaysa intii awal u tagaysa in ka yar ilaa 35% 40% baa Soomaaliya u tagta. Haddaad inta 10% usoo reebtid ama waxba usoo reebi weydid baba, waxa weeya waxaad samaysay idraaru lkhayr. Xadiiskii rasuulka laa darara walaa waa qaanuun dawli xadiiskaasi, waana qaanuun caalamiya, waa qaanuun maxalli ah. Yani aadna ha isdhibin, dadka kaleetana Ha dhibin.
Ha dhibin.
Taasina waa la dejiyey. Mid saddexaad baa jirta, waxaa dhahdaa annadariya almulkiya almushtaraka, waa in la isla yeesho. See la iskula yeelanayaa? Waxaa la leeyahay, waa dhegeyso, biyahani waxa weeyaan waa wada leenahay, waxaan ka tashanaynaa sidaan u wada yeelanayno oo qoraynaa sidii webiga Niil ay kala qoreen Ingiriiska iyo Masaaridii yaa kala qoray saa iminka ahaan jirtay.
Gartay.
Marka Etoobiya waxay leedahay aniga markaa lagalama tashan, iminka webiga Niil lagalama tashan.
Maana joogin ha meesha lagu qoray.
Maan joogin, laakiin qaanuunka duuliga wuxuu leeyahay dadkii markaa joogay yaa joogay oo ahaa gumaysi. Marka gumaysiga waxaa diidi karaya maaragtay, maadaama Etoobiya ay reer galbeedku mas-uulka ahaayeen. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxaa dhahdaa asiyaada aliqliimiya almuqayada, waata iminka la qaatena. Waxa weeyaan nin kastiba wuxuu ka faa'iidaysanayaa biyihiisa, wuxuu ka faa'iidaysanayaa sida ugu sarreysa, laakiin isagoo ku qaydan qaanuunka caalamiga. Marka qaanuunka caalamiga la tashanaysaa, dowladihii baa tashanaya, biyihii baa la qaybtamaya. Yurub maaragtay waxa webi dhex mara maaragtay iyagoo is haysa weliba maqashay?
Maya.
Way soo dhameeyeen.
Laakiin halkaanuu kaga faa'iidaysan karaa asaga Abiy hadduu dhaho dowlad deegaanka Soomaalida U weecinayaa oo beero badan ka suubinayaa, asoo yaraynayo mathalan intii Soomaaliya gaari jirtay oo biyo ah.
Okay.
So markaas kuma uu doodi karo number one, meesha heshiiskaas lagu galay ma joogin. Number two, waxaan uga faa'iidaysanaynaa sida ugu fiican oo ah mathalan qaybtii koowaad oo ahayd xorriya mutlaqa oo dhammaystiran oo faa'iide ah oo aan ka faa'iidaysanayna sidaan rabno annaga. Waxaan waa faa'iidaba.
Waa sax weeyaan.
Faa'iidadana waxaan ku suubinaynaa inaan weecino biyahan oon u weecino badankood baahideenna aan ka dhammaystirano ama aan ka haqabtirano baahideenna. Arrintaas ma ku doodi karaa?
Maya, arrintaas waxaa ka hor imanaya qaanuunka caalamiga ka hor imanaya. Siduu uga hor imanaya, waxaa jira machad institute la dhahdo Institute International oo Institute of International Law. Waa machadka ilaaliya oo lagala tashado maxaa la dhahdaa arrimaha badaha yaa lagala tashadaa qaanuunka dowliga.
Researchkaasuu sameeyaa.
Ha, 1910, 11-dii, 11-kii wuxuu soo saaray, wuxuu yihi dowlad walba oo dowladaha biyuhu dhex marayaan waxay xaq u leeyihiin inay isticmaalaan biyaha dhex maraya isagoo xuduudiisa ku ekaanay. Waa kuw taasi. Laba, waa inayna dhibin tallaabada uu qaadayo dowladda kale biyuhu tagayaan. Tallaabada qaadaysid inay dhibaato u geyn. Iminka matalan 40% baa halkaa tegaysa, haddaad 25% ka dhigtid waa dhibtay.
Marka qaanuunkaa wuxuu xirayaa, yes, waa runtaa oo waad ka faa'iidaysanaysaa, laakiin dhib waxay ku tahay waddankii dariska.
Wadankii kale. Marka ka faa'iidaysa si aan dhibayn wadanka kale waa tallaabo saddexaad weeyaan. Arrinta kale waxa weeyaan, xataa waxaa ka mamnuuca inuu biyaha markuu isticmaalo inta fiican intuu qaato inuu biyaha ka qaato nafaqadii, uu biyo bilaa nafaqaa sii daayo. Way dhacaan taasina. Biyaha waad faa'iidaysanaysaa, waad guranaysaa, waad isticmaalaysaa, biyo kala oo la isticmaalay baad ka soo saaraysaa, webiga kusii daraysaa. Qolada waxaa u tagaysa biyo bilaa nafaqaha oo nafaqadii laga reebtay iyo talawus lagu sameeyey oo la uskageeyey.
iyo mineralskiiba La wasakheeyey.
Ha, marka saa daraaddeed waxayna soo saarayaan macadkaasi wuxuu ku taliyey amba dugsigaasi wuxuu ku taliyey in ay jiraan lajnado si daa'ima dowladaha biyuhu dhex socdaan uga dhex shaqeeya oo kale wixii soo biira ay ku noqoto oo xal keena, ilaan noloshii way socotaaye. Marka sabaa laga hortagi karaya. Saa daraaddeed waxaa waajib ku noqonaya siyaasiga Soomaaliga ah inuu soo jeedo.
Arrintaas ma isku dari kartaa hadday dhacdo Soomaalida Soomaaliya degan iyo Soomaalida Ethiopia oo ayagana u arki kara in faa'iidadooda badanaa ay ka helayaan sidaan kuwa Ethiopia degan ee aan ayagoon eegin siyaasadda iyo damaca uu Abiy wataba? Ma dhici kartaa Soomaalida dhexdooda inay siyaasiyan iskhilaafaan oo dhahaan biyahan annaga u baahan, annaga ka faa'iidaysanayno?
100%. Maxaa yeelay dadkeenna laba shay baa ka maqan dadkeenna. Anu waxaa dhahaa saddex shay, maxaa laba shay oo dhayaa. Dadkeenna geeska Afrika degan Soomaalida ah saddex shay baa ka maqan.
Maxay yihiin?
Waxaa ka maqan waxaa dhahdaa alwacyu siyaasi. Male maan siyaasadeed oo fahmi kara waxa dhacaya, waxa dhici doona, waxa dhacaya muxuu natiijadiisu noqon doontaa 40, 50 sano kadib.
Iyo cidda aas aasayso niyaddeeda maxay tahay?
Waxaa oo dhan waa naga maqan tahay. Waa midda koowaad taasi.
Garta.
Midda labaad ee naga maqan waxa weeyaan waxaa loo yaqaana alwacyi ah adduunkan dagaalka ka socdaay muxuu u socdaa. Aniga qofka Soomaaliga xuduudan xuduud beenaalkan la sameeyey ee la yidhi waa juqraafi la xadiday aan ictiraafnay, haddana khawfan aw siday doonaata la ictiraafay iyaa haddana dadi ay oran doonaan maaragtay waa aaminsanaan doonaan oo dagaalka iminka Barbaroo kale iyo Saylac oo kale iyo Soomaalida dhex socdoo kale.
Waa sax.
Taasi waa midda kale, wacyiga waa inaga maqan yahay. Arrin saddexaad oo muhiima jirta. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan siraaca dawliga ah, siraaca iqliimiga ah, dagaalkan caalamiga ah. Adduunka maanta taxliilka la sameynaya waxa weeyaan 10 sano kadib adduunka waxaa ka dhacaya waxyaalo waaweyn baa dhacaya. Kow waxaa ka ah gaajo, burbur dhaqaale, dowlado ka baxa taariikhda, xadaarado dhaadhaca, kuwa xoog u soo kaca. Waxaan ku jirnaa marxalad la yidhahdo kala guur. Dadkeenu lababa socdaanba waxay ka sheekeynayaan waxyaala yaryar oo iyay ka sheekeynayaan.
Markaa siraaca dawliga ah waa midda uu doonayo inuu ka faa'iidaysto Axmed Aabi.
Sidee marka looga hortegi karaa Abiy in uusan isku dirin dadka Soomaalida ah, asaga oo faa'iidooyinkoodii iyo waxyaabihii resourceka ahaa ee ay ayagu xaqa u lahaayeen daraaddeed aan isku tusayn ayaga dhexdooda?
Horta waxaa la sameeyey waxa la dhahdo dhaawacyo taariikhiyan yaa dhacay. Waxaa la sameeyey dadka Soomaalidu 60kii, 70kii, 80kii waxay ahaayeen dad isla sarreeya.
Qab baa ku jiray.
Qab baa ku jiray, waa la dumiyey qabkii. Arrinta labaad, dadka Soomaaliga waa u kala caddeed cadowga iyo saaxiibku. Berigii hore muslimku saaxiib buu lahaa, qofka aan muslim ahayna iska ilaalinayay, amba wuxuu ahaa qof caadi oo cadow ah, amba qof aan cadow ahayn laakiin muslimka la mid maaha.
Gartay.
Soomaaligu wuu ka xigay qof wal oo isaga aan ahayn. Waxaas waa la tirtiray. Waxaad maqlaysaa qof kule imika aniga Etoobiya walaalnahay, maxaa Soomaaliya kala socda? Soomaaliya muxuu sheegayaa? Waxaa dhacay inqilaabaat waxa loo yaqaano maskaxda waa la dabarogay. Arrintaas waa ko weeyaan. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan, waxaa dadka Soomaalida ku dhacday waxa la dhahdo burbur huwiyadeed.
Identity crisis.
Identity crisis baa ku dhacay. Man ana, anu iyaa nahay, waman ilaakhar, ka kalena waayo, waa laga tirtiray. Arrinta saddexaad ee la baabiyey waxa weeyaan, waxaa laga tirtiray waxa loo yaqaano ataxadi alxaqiiqi, waa ayo challenge-ka kaasoo horjeeda runta ah iyo ka imaginationka. Waxaasoo waa la tirtiray. Taasi markaa waxay keentay inay maanta u baahan tahay dadka Soomaalida ah gaar ahaan oo mid kalaa jirto oo khatar ah oo ah jirto. Dadka Soomaaliga ah adduunka yaa maamula caalamka maanta, waddan walba yaa maamula. Waxaa maamula saddex qolo: siyaasi, aqoon-yahan iyo waxaa maamula nin strategical ah. Dadku intaasay dhegaystaan. Fanaanka waktigaa lagu dhaafaa, waa soo qofka koomikideeya waktigaa lagu dhaafaa.
Kuwa shactireeya maaha.
Ha, laakiin saddexda la dhegeysto waa intaas weeyaan. Soomaalida maxaa isku ekaaday? Qofkii caadiga ahaa iyo siyaasiga waa isku ekaadeen. Qof walba waa siyaasi, ma kala miirmin. Aqoon-yahankii iyo qofkii caadiga ahaa baa isku mid noqday, ma kala miirmin. Kii caadiga ahaa baa kule aqoon-yahan hebel uu soo fadhiisanaa meesha, aqoon-yahan see u noqotay?
Intay tallaan jir ma la sheeganaya.
Iyaa la sheeganayaa. Arrinta saddexaad ee meesha ay martay waxa weeyaan istaraatiijiyaadkii caalamiga ahaa ayuu qofkaas maxaa keenay? Waxaa keenay internetka iyo maaragtay baraha bulshada keenay. Baraha bulshadu muxuu noqday meel uu meesha sintay caamadii iyo culummadii.
Wuxuu dhihi jiray: ida stawat alacaali walasaafilu faqad taabat munaadamat lmanaaya.
Khalaas. Waaba dhimatay, khalaas. Maanta waxaa simay nolosha waa simantay.
Nololba ma jirto.
Marka Soomaalida taas, marka maxaa loo baahay? Marka waxaan u baahannahay inaan dib u dhisno maanka Soomaaliga, waana dagaal weyn weeyaan. Maanka Soomaaliga dhismihiisuna wuxuu u baahan yahay in ay yimaadaan labada qolo, oo ah in macaahid la sameeyo, institute la sameeyo sida adduunka, oo lagaga doodayo waxaa jira oon lagaga doodayn waxa aan jirin.
Gartay.
Marka culumada isku imanaysa adduunka Soomaalida kasoo ururaysa, mu'tamar bay qabanayaan. Mu'tamarka lagagama hadlayo maxaa dhibaato Soomaalida haysataa, waxaa laga hadlayaa mashaakil caama caama ah oo iska caadi oo iska muxaadaraadii un ah.
Muxaadarooyin un.
Kol haddaad culimo soo fadhiisatay meesha, waa in laga hadlo maxaa Soomaaliga dhibaato haysataa, Soomaaliya maxaa dhibaato ka jira, islaamkuna muxuu xalayaa islaamku.
Gartay. Gartay.
Marka aniga waxaan rabaa inaa maanka dib loo dhiso.
Gartay.
Waa kow. Labana, inaa qaraaraad siyaasiya la qaato oo badbaadinaya dhulka, dadka iyo dhaqanka iyo diinta Soomaalida.
Gartay sheekhana, ee barnaamijkaas mar baan si fiican u falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale laakiin la isweydiin karaa sidee looga faa'iideysan karaa siyaasiyan iyo qaanuuniyan iyada oo la raacayo Soomaaliya oo kale tusaale. Marka siyaasiyan iyo qaanuuniyan la raaco Soomaaliya oo kale tusaale, sidee looga faa'iideysan karaa?
Maxaa laga faysanayaa?
Tusaale, qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah sidee buu arrimahan iyo waxaan dhacaya uga faa'iideysan karaa asagoo raacaya qaanuuniyan iyo siyaasiyan?
So biyaha dadka u badbaadiyo.
Biyaha, yes.
Okay, horta Soomaaligu, ninka siyaasiga ee Soomaaliga, waxaan uga baahannahay in uunan qaraarkiisa ku qaadan. Waxaa maalinta shalay iyo daraada iyo tii ka horeysa iyo waxaa jirta maxaa dhahdaa, qaraaro la qaatay Soomaaliya ay qaadatay.
Qaraaradkaasi saddex shay baa ka muuqata. Horta talo qaanuun uu ka muuqdaa oo rag qaanuunna waa la tashaday, talo siyaasadeedna way ka muuqataa, laakiin waxaa ka maqan talo istiraatiiji kama muuqato. Matalan qaraaraadka Somaliland lagaga hortegayay oo dhan, badda iyo soo galita iyo waxaa oo dhan iyo biyaha iyo waxaa laga hortagayo, ma keensan kartaa cunaqabatayn? Cunaqabataynta maxaa ka dhalan kara? Waxaa jira istiraatiijiyadda dadka dhada Kurdiga iyo Carabta maxaa dhex maray? Kurdi oo dhan Carab inuu ka gugu doonaya maxaa keenay? Siyaasaadkii Carabtu qaadanayeen did al Akraad wuxuu keenay Kurdida inay didiyaan. Anu waxaan ka baqayaa siyaasaadka Soomaalinimo loo qaadanayo didda Somaliland inuu keenay dadka qaarkood ay dudaan, dudista ay ka dheeraadaan. Marka waa inaan eegno, waa sax weeyaan inaan qaraar la qaatay, laakiin kuwa istiraatiiji iyo si istiraatiiji loo fikirana waa muhiim jiddan. Marka waxaan leeyahay ninka siyaasiga inuuna qaraar qaadan isagoo oonan ku salayn qaraarkiisa qaanuun, inuu noqonin Axmed Aabi siyaasiga Soomaaliga. Axmed Aabi waxa weeyaan waa siyaasa shacbawiya, waa populism, waa dad kicin, waa Trumpism. Waxa weeyaan waa qoladani midigta Faransiiska, midigta Australia oo kale, midig weeyaan, midig. Marka isaga hadafkiisu waa saddexda, dadku waa inay gartaan. Hadafka koobaad uu leeyahay waxa weeyaan inuu isbadbaadiyo doonaya, sida Netanyahu. Netanyahu wuxuu isku badbaadinayaa Gaza inuu baabiyo. Eeg, inuu Gaza baabiyo waa maxay? Badbaadadiisa siyaasiga ku jira inuu Xaalad xun ku jira.
Ilaa isaga xaalad xun ku jiray.
Aabi Axmedna xaalad xun buu ku jiraa, isagaa isbadbaadinaya.
Waa waxay dhihi jireen nafi siyaasadeed.
Nafi siyaasadeed weeyaan. Arrinta labaad, wuxuu rabaa in uu mashquuliyo dadka ka soo horjeeda oo badan, Amxaar, Tigree, Oromo, inuu ku mashquuliyo waxa la yidhaahdo sinaacata acdaa wahmiyiin, sinaacata mashaakil khaarijiya oo waddanka baxsan inuu sameeyo. Siduu u yimid ee waddankana wuxuu ka soo qaatay awooddiisa dibadda uun si uu u helo abaalmarintii Nobelka. Eritrea la heshiiyey, Nobelka tii uu kusoo qaatay maanta uu ku fashilayo Eritrea way culuubeen. Soo maad fahmin? Marka talabaadi waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad uu baabinaya waa maxay? Wuxuu rabaa maanta, wuxuu leeyahay waxaa dhacay faraq siyaasi dawli ah. Maadaama faraq siyaasi oo dawli dhacay, ka faa'iidaysu leeyahay, ka gaadhsii buu leeyahay. Marka uu ka gaadhsiinayaa, waxaa dhahay siyaasadana waa siyaasadda Soomaaliya ka jirta, marka dhulka la qaadanayo, qabso ku qadimaysid.
Ku qadimaysid.
Marka isagu wuxuu leeyahay ka gaadhsii inta adduunku laaqan yahay, inta uunan qaanuunka dawliga dhaawacan yahay, oo qaanuunkii dawliga Gaza dhaawacisay, oo Ruushkii baa kule macalinimadii Maraykanka way dhamaatay, reer galbeedku xuquuqul insaan iyakii baa.
Marka inta Gaza iyo mathalan Ukraine lagu mashquulsan
lagu mashquulsan yahay, waxaad ka gaadhsii buu leeyahay. Marka annaga siyaasiyiinta waxay fantay inaan taa fahno oo noqonayso oo kale, laakiin aan noqono dad iska ka bisil. Waxaana jira siyaasaddu waxay u baahan tahay laba shay.
Sidee u noqon karnaa dad asaga ka bisil?
Ya.
Sidee u noqon karnaa dad asaga ka bisil?
Waa tanaa soo wadaya. Waxaan u baahannahay siyaasaad sariica, laakiin cajala ayna ku jirin. Maxaa sariica? Degdeg inaan qaadano, laakiin cajala ay ku jirin. Cajaladu waa maxay? Fi alcajalati nadaama. Qaraarka markaa qaadanaysid degdeg ha u qaadan, laakiin waqtigiisa qaado, sarcada. Waqtigii qaraarka la qaadanayo qaado, waa kow.
Xikmadda sidaasa.
Arrinta labaad, qaraarka markaad qaadanaysid maxaad ku qaadanaysaa? Talo iyaa la tashana dadka arrinta khuseyso. Hadday arrintu arrin istaraatiiji tahay, culimada istaraatiijiga. Hadday tahay arrintu arrin maaragtay bad iyo waxaasa, culimada badaha. Hadday tahay waxaaga ku qaada qaraaraad. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, ninka siyaasiga looga baahan yahay waxa weeyaan waa inuu garta cadowgiisa markuu qaraarka qaadanayo. Cadowgaagu wuxuu leeyahay mawaaqicu dacfi iyo mawaaqicu lquwa, meeluu ku xoog badan yahay, meelana uu ku itaal daran yahay. Waxaad dejinaysaa adiguna istiraatiijiyadii meelaha uu ku itaal daran yahay aad ka gelaysay. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan min asiyaasati waxaa ka mida alhujuum, waa akbar wasiila lidifaac. Haddaad rabtid inaad isdifaacdid, waa inaad weerar qaadid, inaad sugtid maaha. Siyaasadda sukuuniga ah ee sugista ah waa qalad weeyaan. Arrin kalea jirto muhiima oo dadka Soomaalida inta badan ay ka sheekeeyaan. Waxay ka sheekeeyaan Etoobiya inay tahay dowlad weyn oo muhiim ah oo halis ah oo khatar ah. La, Etoobiya waxaa laga sheegaya midna maaha. Iminka Etoobiya maanta waxa weeyaan waa dowlad geerka u saaran fashal. Ma maqashay waxaa la idhahdo fashalu dawla, dowlad fashilantay?
Dowlad fashilantay waxaa marka la macnaynayo number one waxaa ka Ethiopia. Markaa dowlad fashilantay oo xataa mishaarka inay bixin doonto 4 bilood, 5 bilood kadib aan la garanayn bay dad fara badan kuleeyihin waa dowlad weyn oo halis oo dhaqaalaheegu kobcigu cirkaa marayo oo waad qoslaysaa markaa akhrisatid. Markaa taqaariirta caalamiga akhrisatidna, Ethiopia waxa weeyaan waxaa la dhahdaa Yugoslaviyada Geeska Afrika. Burbur baa kusoo socdaa haddii aanan la gaadhin. Kii gaadhayana waa mashquul, waa Maraykan iyo reer galbeed. Reer galbeed iyo Maraykan maanta danahoogii bay ka shaqayn kari lahayen. Walidaalika nin la Michel Onfray oo Faransiis ah buuggii ugu dambeeyuu qoray wuxuu qoray "Intaha amru Oroba", Yurub way dhamaatay. Ninka qoraya waa Michel Onfray, waa filosof Faransiis ah. Horta weli wuxuu yihi Faransiiskii way ku daayeen iyo Belgic iyo maarata, waxaa hadhaya waa Jarmal buu ihi. Jarmalna wuxuu ku badbaadi buu ihi inuu Ruush la heshiiyo. Markuu Ruush la heshiiyo oo iska dhaafo waanada Maraykanku bixinayo, dantooda markay isla gartaan, isagoo badbaadaya buui. Waxa quraata ee badbaadi doona Yurub oo dhan wuxuu yihi waa Jarmal. Marka waxaasaa la qorayaa, dadkan waxaa ku mashquulshan ba anakuna aaminsannahay inay Etoobiya badbaadin doonaan. Waqtigii la isbadbaadin ee Israa'iil baa la badbaadin kari waayo oo ilaa ay imika hubkii ka dhamaan baa loo soo biirinaya.
Xilliga la isbeddelaa u dhamaaday marka.
Uu dhammaaday.
Gartay.
Waa sax weeyaan.
Gartay sheekhana, aad waxaan u maqalnaa marar badan amniga biyaha ama water security waxa la dhaho oo aada looga sheekeeyo iyo siraaca webiyada ee Geeska Africa mathalan.
Waan gartay.
Maxaa laga wadaa marka sahalkee arrintaas maxaa laga wadaa, sahalkee ayuu xiriir kala leeyahay dagaalka biyaha ee Geeska Africa?
Horta amniga biyuhu waxa weeyaan waa inay dowladuhu karti u yeeshaan, inay karti u yeeshaan dowladuhu inay heli karaan saddex shay: inay heli karaan biyo caafimaad qaba,
Ko.
inay heli karaan biyo ku filan, waqti walbana ay heli karaan biyaha ku filan oo waqti walba ay heli karaan, waa inay heli karaan biyo wax soo saari kara, caafimaadka dadkana aan dhibayn.
Saddex. Sax. Sax.
Biyahaas baa dhahdaa waa ka amniga biyo, waa kaa securityga biyo waa kaa. Markaa dowladda ilaalin karta nooca biyaha ah waxay ku guulaysatay inay amni biyo samayso. Dowladda aan taa aan ku guulaysana amnigii biyaha way samayn kari weyday. Marka amniga biyaha gee laga sameeyaa? Saddexdii biyo sheegina laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa biyihii webiyada, waxaa laga sameeyaa biyaha dixaha soo rogmanaya, waxaa laga biyaha dhulka hoos jira. Qaar iminka waxay sameeyaan biyaha badday macaaniyaan dowladaha qaarkood. Marka amniga biyuhu waa sidaa. Waxaana imika soo socota wax weeyaan biyihii oo sii guraya dhulka ku hoos jiray, wadanada qaar sii dhacdhacaya sida Jasiiratul Carab oo kale. Labo, biyihii kale oo guraya sida Urdun iyo Israa'iil oo kale, webigii Urdun oo guraya, ama biyaha Masar oo soo yaraanaya oo guraya iyakuna. Annaka oo labada webi iminka marka qaarkood waa la waayaa, way baaba'aan. Haddii waxay iman doonto in 3 bilood ama 2 bilood quranta biyaha la helo oo intii kale la waayo. Markaas waxa weeyaan haddaad karti u yeelin weyda inaad biyaha ilaalisid oo dadkaaga u ilaalisid inay qof kasta biyo heli karayaan, amniga biyuhu mafhuumkiisu ka maqan yahay.
Gartay. Waxaa Soomaaliya iyo Soomaalida meelahay degto oo dhanba, sida Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia dhinaceed, meelahoo dhanba waxaa haysto caqabado. Caqabadahaas oo ku aadan caqabado badanaa dabcan haysto, laakiin halkee buu kaga jiraa caqabadaha haysta Soomaaliya iyo Jabuuti marka laga eegayo dhinaca biyaha? Se sidee ugu habboon inuu ugu diyaar garoobo mathalan siyaasiga Soomaaliga ah ka hortagga caqabadahaas?
Anu waxaa odhan karaa caqabada ugu weynee Soomaali iyo Geeska Africa, Jabuuti intaba haysataasi waxay noqon doontaa biyaha. Waxay ka khatarsan tahay wax wal, maxaa yeelay badda Soomaaliya waxaan maqlay inay Soomaaliya la soo heshiisay Turkiga si u ilaaliyo oo heshiis lala soo galay. Ficlan waa fiican tahay, inkastoo Turkiga uu kii shalay ahayn oo isna dhaawacyo badan ay gaadheen, uunan lahayna maaragtay shabeelnimadii, shabeel buu ahaa. Marka iminka wuxuu noqday waxaa dhahdaa yey. Yey ma taqaanin? Adhi'b.
Adiib, ha.
Marka yey buu noqday. Tanaazala can siyaasa namariya numuriya faasbaxa siyaasa di'bi buu qaatay. Calaa ayati xaal weli waa yey. Dibigu waa muhiim jiddan. Saqaafada Turkidana yeygu waa wax weyn. Yeygu waa libaax oo kale Soomaalida tirada. Hebel waa libaax, waa hebel waa yey baa dhahdaa marka laga sheekeynaya cultureka Turkida.
Yes.
Haddaad daawatay filimka maaragtay Ertugrul amba Hebel diibi, Ertugrul diibi odhanayaan.
Yes.
Marka diibi waa saas.
Qofkay ammaanayaan bay Geesinimada iyo awoodda bay Kasoo isticaaraystaan diibigoo ku tilmaamaan.
Ammaanayaan bay dhahdaan. Awoodda ku sheegaan. Ku tilmaamaan. Okay, iminka ahaan heshiiskaasina waa heshiis muhiima oo fiican. Marka aniga waxaan arkayaa Soomaaliya dhinaca baddana waxaa ka haysta waa qaawanaan, waxaa loo yaqaano inkishaaf istiraatiiji, inkishaaf istiraatiiji, qaawanaan istiraatiiji haysta. Dhinaca xuduudda Etoobiya iyo Kenyana waxaa ka haysta inkishaaf istiraatiiji, waa qaawanaan istiraatiiji ah. Dhinaca biyaha la cabayana waxaa ka haysta nuduub istiraatiiji, way gurayaan, si istiraatiiji u gurayaan. Marka waxaas oo dhan waa maxay? Waa bad, waa biyo, ama bad ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan. Marka mushkiladeenu maxay noqonaysaa? Jabuuti aniga ku sheegayba say u dhantahay, Etoobiya biyaha nooga imataaba, gacantaana lagu haya nolosheeni. Marka halisteenu waxay ku jirtaa, markaa waxay ku jirtaa waa biyaba. Marka caqabo wal oo ina haysataa waxaa ka xun caqabada biyaha. Marka maxaan u baahanaa? Ninka siyaasiga muxuu u baahan yahay? Inuu dejiyo istiraatiijiyad ah inuu mafhuumka amniga ee biyaha uu qaato, uu ka dhigto awlawiya, priority, arrinta ugu horeysa ee ugu curad laga dhigo, curad siyaasadeed waa in laga dhigo. Haddii saa la samayn waayo, waxa weeyaan cabsidan soo socota, tobanka soo socota ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala.
Marka priority number one waa inay noqoto biyaha.
biyaha waa inay noqoto Lianna biyihii wax kasta ku xidhan yahay. Wajacalnaa min almaai kula shayin Xay.
xay.
Waa shay walba wuxuu ku nool waa biyo. Xadaaraddu waa biyo. Xataa waxaa la dhahdaa laa taquumu alxadaaratu ila fi makaan aladi fiihi maa. Xadaara waxay ka dhalataa meeshay biyo jiraan. Xadaaradii fircawniyadda, xadaaradii finiqiyiinta, xadaaradii ashuriyiinta, xadaaradii romanka, xadaaradii Greega, xadaaradii islaamka, kulluhaa qaamat cala Bad iyo biyo iyo ka kacday.
cala almaa.
Marka ilbaxnimo ma iman karta biduuni baxr, biduuni bad, biyo. Marka noloshu waa biyo.